Gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo maanta hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi oo uu la qaatay guddidu, waxa uu warbaahinta kula hadlay barxadda golaha baarlamaanka, waxaana ugu horreyn faahfaahin kooban ka bixiyey tubaako dhowaan dalka la soo geliyey, kaasi oo hore wasiirka ganacsiga Somaliland u sheegay inay amarka fasaxaadda bixisay hay'adda dhowrista tayadu, inkasta uu hadda guddoomiye Muuse ka biidiiday arrintaasi. Geesta kalena uu eedda fasaxaadda tubaakadani oo halis caafimaad oo badan bulshada ku haysa uu ku riixay dhinaca wasaaradda ganacsiga.
Waxaanu isla afgarannay oo aanu isku waafaqnay tubaakadu meel kastay joogto iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waanu isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax allaali wixii caafimaad darro u keenaya ee laakiin sifo sharciya dalka kusoo gala. Intaasaanu ka wada hadal.
Gudoomiye, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Wasiirka ganacsiga wuxuu sheegay inay ku fasaxdeen oo baaritaan ku samayseen. Baaritaanka ku samayseen muxuu ahaa?
Annaga iyo laamaha dowladda kala duwan wada shaqayn ayaa naga dhexaysa. Xeerka hay'addu tayaduna wuxuu ku leeyahay role wada shaqayntaas. Xeerka hay'addu tayadu roleka uu ku lahaa waanu ka qaadanay, wasaaradduna rolekii ay ku lahayd way ka qaadanay. Annagu waan idiin sheegnay, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradahoo dhan waxaa naga dhexaysa wada shaqayn.
Geesta kale, isla wasiirka ganacsiga ee Somaliland ee eedani lagu riixay waanu kula kulnay isla xarunta baarlamaanka Somaliland oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino arrimahani ayay noo suurtageli weyday inaan wax jawaaba ka helno wasiirka. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in isku riixriixa mas'uuliyadda soo gelinta tubaakadani dalka ee labadani mas'uul ka dhexaysa ay imanayso xilli badi bulshada reer Somaliland ay si weyn uga qaylayso halista tubaakadaasi ku yeelan karto qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.